Hay-adda Hormuud Foundation ayaa lacag gaaraysa 100,000 oo dollarka Maraykanka waxa ay ugu deeqday dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka geysteen qaybo kamid a dalkeena. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation ayaa kaga hadlay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo doorka ay ka qaadan karaan u gargaaridda dadkaasi dhibaataysan. Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo isagoo guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ay ugu deeqeen dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey.
Shirkan jira galabta waxa uu ku saabsan yahay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida aad la socoteen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne fatahaad uu soo fatahay webiga Shabeelle oo ah fatahaadda inta la xasuusan yahay kuwii ugu waaweynaa. Fatahaaddu waxa ay saameysay in ka badan 80% magaalada, isla markaasna waxa ay dhalisay barakac ku dhacay dadkii deganaa magaalada. In ka badan ilaa iyo 100,000 ayaa waxa ay u baxeen bannaanka magaalada. Runtii dadkaas waxay ku nool yihiin xaalad adag oo arrintan waxay ku dhacday si deg deg ah oo aanan looga diyaar garoobin. Sidaa darteed shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayada oo la qaybsanaysa markasta culeyska ama xaaladaha adag ee soo wajaha bulshada Soomaaliyeed, waxa ay maanta ay halkan ay uga dhawaaqaysaa inay ku taakulaynayso dadkaas lacag hordhac ah oo ah $100,000. Waa $100,000 oo lagu gaarsiin doono gargaar dadkaasi ay ku dhaceen, ay ku dhacday fatahaadda biyaha webiga.
Sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaasi ka hadashay ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid hordhaca, islamar ahaantana ay ka qayb qaadan doonaan howlaha gurmadka inta ay socdaan, iyagoo ugu baaqay hay-adaha gargaarka ee caalamka inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo nawaaxigeeda.
In dadka Soomaaliyeed wax haysta ee shirikaadka kale ah inay uga daydaan shirkadda. Dadku hadday iskaashadaan, waxaan hubnaa inay iscaawin karaan. Horena waa loo arkay beesha caalamka iyo intii loo gurmo, intii gurmudkaas iyo waxaas indhaha loo taagi lahaa, in ummadda Soomaaliyeed ninkii wax haysta ee Ilaahay uu siiyey dadkaa dhibaataysan ee masiibadu ku dhacday.
Maanta marka waa bilow tallaabada aan qaadanaynaa inaan wax ku celinno, kana bilowno 100,000. Wixii ka dambeeyana insha Allahu kambanigu marba marxaladda meeshay marayso waa la socon doonaa. Marka cid kasta oo aaggaas dhibaatada ka jirto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dandareysan tahay, mid biyo ku dhex jira oon ka bixi karin, inuu qaarna ku dhinteen, qaarna laga yaabaa inay ku dhintaan saacadaha soo socda, qaar gaajo u dhintaan, qaar bahalla cunaan, qaar dhaxan u dhintaan.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay socdaan ololo ballaaran ee ku aadan u gurmashada dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhaqan magaaladaasi Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.